Munaasibadan oo ahayd mid ay xilalka ay kula kala wareegayeen xogayihii hore dowladda hoose magaalada Boorama Xasan Yuusuf Riiraash iyo xogayaha cusub ee dowladda hoose dhowaanta loo soo magacaabay Maxamed Aadan Ibraahim. Munaasabadda xafladda xilwareejinta labada xogaye oo ahayd mid si weyn la iskugu soo dabirida ayaa ka qabsoontay howlka shirarka dowladda hoose magaalada Boorama. Waxaana munaasabadda xafladda xilwareejinta goobjoog ka ahaa meeyarka magaalada Boorama, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, taliyaha qaybta ciidamada bileyska gobolka Awdal, waxgarad iyo badiba shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka dowladda hoose magaalada iyo waxgarad kale, waxayna dhammaantoodba si isku mid ah u soo dhoweeyeen xogayaha cusub ee dowladda hoose dhowaanta loo soo magacaabay, iyagoona dhankoogana si isku mid ah usii sabootiyey xogayihii hore dowladda hoose Xasan Yuusuf Riiraash.
Waxaan ku soo dhowaynayaa xogayaha cusub. Waxaan ku sii fogaadinaynaa ama aan meel fiican ugu ducaynaynaa xogayihii hore oon muddo dheer wada shaqaynayn. Run ahaantiina shaqaalaha dowladda hoose dhammaantoodba ay ka xumaayeen beddelkaas.
Runtii maanta waxaanu u joognaa xafladda lagula kala wareegayo xilkii xogayaha dowladda hoose. Waxaanan u ducaynaynaa xogayihii hore ee Xasan Yuusuf Riiraash. Waxaan leenahay Ilaahay waxa weeye muraadkaaga oo khayra ha ku siiyo.
Horta dowladda hoose waa hooyo. Xagga waxaan u jeesanayaa maayarka iyo xogeyayaasha isbedelaya. Waxay hooyo u tahay dadka deggan degaanka ay xukunto. Hooyana wax badan baa soo gaadha.
Xasan waxaan leeyahay muddadii uu nala shaqaynayey sharaf iyo wanaag buu nagula shaqeeyey, waanu hambalyaynayaa. Halkaa iminka uu xilkayga wareejinaya meel ka sarraysana waanu rajaynayaa. Xoghayaha cusub Maxamed Aadan Ibraahim waa nin isna brofesora oo dhallinyaro mutacalimo jaamici ah, magaalada ah, degaan ku ah, dadka iyo dalkaba aqoonu leh. Waxaan leeyahay sidaa Xasan uu u shaqeeyey iyo si ka sii wanaagsan inaad ula shaqayso shaqaalahaaga degmada.
Intaasi kadib waxaa dhankowga hadalka iska daba qaatay labada xogay ee xilka la kala wareegayey, waxaana uu mid kastayba uu ka xog warramay waxyaabihii uu soo qabsoomay, halka ka kalena uu ka xog warramay waxyaabaha u qorshaysan.
Waxaan odhanayaa qurahaatown shaqaalaha sidaad iila shaqayseen isna ha loola shaqeeyo. Isna waxaan odhanayaa guddoomiyaha iyo shaqaalahada u dhexeeyee, guddoomiyaha waa nin siyaasiyo badanka maqan, sidaan ugu ahaa aabbaha iyaga u dhexeeyo aabbo ugu ahaw.
Xogayaha hore wuxuu ahaa ninaan tolnahay, xigtanahay, aan saaxiib nahay, magaaladana wada joognay muddo dheer. Run ahaantii sida ay shaqaaluhu u ammaaneen si ka ballaadhan baan amba u ammaanaa. Waxaan isaga leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maxaa yeelay muddo badan buu xilka hayey. Intaa uu xilka hayay aniguba waxaan ka mid ahaa uun shacabka u iman jiray ee ugu iman jiray shaqo ama talo civil society-gu. Maanta anu waxaan ahay nin from civil society to government institution. Runtii horta siyaasi ma yihi, laakiin nin xafiis ka shaqeeyana. Waxaan ballan qaadayaa dowladda hoosena waa xafiis, xafiiska xogayuhu waa xafiiska fulinta.
Duqa magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo munaasabadda xafladda ay xilalka ay kula kala wareegayeen labada xogaya ka hadlay ayaa waxa uu dhankiisa uu sii sabootiyey xogayihii hore ee dowladda hoose, isagoona dhankiisa soo dhoweeyey xogayaha cusub ee dowladda hoose.
Hadal Xasan baa dhameeyey runtii. Anuu midumaan ku faraxsanoo dee aftahanimada aanu iga raacay horta. Xogayo cusubna waxaanu leenahay kuma cusbo shaqo. Waxaan leenahay sidaa shaqaaluhu markay xogayihii hore awtagay ugu sii duceeyeen, adigana ha kuugu duceeyaan. Waxaan si aaminsanahay anuu in badan waan la soo shaqeeyey, isagoo civil society ku jira waana kaga imi.
NGO-yadii ugu horreeyey gobolka raggii sameeyey buu ka mid ahaa. Aasasayaashii dalladda dhallinyarada Somaliland ee Soonyo raggii aasaasay buu ka mid ahaa. Ma aaminsani dowladda hoose waxba ka baylahaya, ma aaminsani shaqaalaha dowladda hoose cid baa ka soo caban.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal.
Sidaa daraaddeed, insha Allah, inuu Ilaahay kuu fududeeyo ayaan kuu rajaynaya runtii.
Guntii iyo gebagabadii munaasabadda xafladda xil wareejinta waxaa labada xogeeye si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Ariel TV, Boorama.